Loo sheegaa, laakiinse dhaqanka Soomaalida waxaa kamid ah qof aan waajib la imaanay sunnada kala hadlaan. Waa wax nagu jiro waay. Qof aan dhoweyn meelaysa aan la joogin waxay ka hadlayaan waddo nadiif oo kale ka hadlaya, ma fahan, ma weydiinayo. Sababta waxaa keenaysa wadamada uu ku nool yahay iyo meelaha uu imaaday ayuu wuxuu rabaa inuu barbar dhigo Soomaaliya isla markii. Marka wuxuu rabaa inuu noqdo, laakiinse wuxuuse ogeyn wadamada uu arkayo dowladuhu ay ka jiraan inay dhisan yihiin qaarkood 1000 sano, kuwana 700, kuwa 800 ay soo jiraan, dhibaato ay soo mareen, waxaan iyo ka baran ay ku socdeen, adduunku isu soo jafay, la halaagsamay inay jirto, oo annaga markii nala barbar dhigo ay wax iska lacibsiqiira ay noqonayso. Isku soo duuduub, ninkii Etoobiya u wacda waxa waaye berri wuxuusan waxba ka qaabi karin uu gacmaha u taagi doonaa, ma fahamta? Etoobiya wuu yaqaanaa, aqoon ku filan. Nin aad deris aad tihiin inaa cidu kaaga warranta maba ahanba, nin looga warramaya ma jirto oo joogto Etoobiya. Marka annaga miyay noo baahanta mase annaga u baahan? Etoobiya ayadaa noo baahan, ma fahamta? Annagu isku mid ma nihin. Waxaan uga baahannahay oo hadda annaga nagu qasbaya ma jirto. Ganacsi ahaan markii la dhaho dhaqaalo waa ka samayn karnaa, ma fahamta? Laakiinse baahi kaloon oon uga baahannahay samay maxay nagu kordhi kartaa? Waxba naguma kordhi karaan. Ayaga waxa waaye dhibaata haysataa. Marka Etoobiya waxay ka dadaalaysaa, maadaama ayagu ay dhib ay galeen, kala burbureen, Soomaaliya maadaama ay ku ahaayeen dadka qaybta burburkeeda ka ah, inay Soomaaliya lugaheeda kusoo istaagto intay iyagu dhibka ku jiraan. Marka dee nin aan dabaal aqoon haddii aad maaqdi badda ka badbaadi oo intuu biyaha uu galo oo aduu kugu dhagayaa, waxaana laga yaabaa inuu adna aad isla dhimataan, ma fahamta? Sababtoo ah haddii aad caawi maaqdid oo maaragtay uu kugu dhago biyaha inaad ku wada tiimataan. Marka Etoobiya waxay diidaysaa in Soomaaliya kor usoo kacdo dowladnimadeedii, maadaama ay dhismayso, cunaqabatayntii hubka in laga qaaday, ciidankeedii in la dhisayo, waxaasoo dhan ay jirtaa. Laakiinse aniga waxaan qabaa haddii laga heshiiyo sharci dejinta dastuurka, laga heshiiyo waddanka canshuurtiisa la mideeyo, military armiga la wada mideeyo, awood qaybsiga sida Soomaaliya ay wax ugu heshiisanaysa ee u qaybsanaysa ay ka wada fadhiistaan, dhexdooda ay islaaxiyaan, inta ciidan noo joogta ayaa ku filan. Maamul goboleed kasta ciidanka jooga u fiirso, haddii lagu sameeyo reform lagu sameeyo, kuwa hadda jooga dowladda laysku wada hagaajiyo, hadda wixii tiradii ay ka bateenba waxaaba laga yaabaaba inay 70,000 oo ciidana inay soo baxdo, ma fahamti? Marka toddoba Ilihii dhaqaalahana loo
Aad iyo aad.
Igu soo wareeji anigana sax.
Ilihii dhaqaalahana waddanka loo sameeyo. Marka heshiiska Turkiga wuxuu naga caawinayaa, maadaama Soomaaliya markii laga qaaday cunaqabatayntii hubka iyo caddayntiina laga cafiyey, lacagihii ay ku kobi jireen beesha caalamka la yaraynayo, inay kala soo baxdo waddankeeda dhaqaalo qaybta kamid oo badda maaragta dhaqaalo ay ka sameynayaan heshiiska ku jira intaasoo milyan in laga keenayo. Laakiinse su-aashu waxay ku jirtaa yaa maamulaya waaye. Waa in dad Soomaaliyeed ay maamulaan, waa saxiix waaye. Dadka ku doodayo doodada haysta oo ciidamadan iyo waxa ay qabanayaan iyo cidda maamulka haysata waana caawin karaan, laakiinse maamulka ugu adag iyo administrationka ay noqdaan dad Soomaaliyeed waa muhiim. Taas oosan noqon in nin inta iska wato isagu uu siduu rabo uu ka sameeyo.
Weyn.
Jakoorta anaga waa kasii baxayaa.
Abaa isugu kaadi, abaa u kaadi, yaa abaa u kaadi.
Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abaa daar socdaal sii.
Adeer horta Idiin wada salaamaya dhammaantiin Jakatole.
Aa ku soco. Wacalaykum salaam, wacalaykum salaam.
Waxaa farxada ii ah dhalinyartana dhammaantood waa salaamaya. Waxaana idinku bogaadinayaa waxaad ka hadlaysaan dala jeclida, dhaqanka, diinta, wanaagga iyo soomaalinimada aad inteennana iskugu timaadeen. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaanse aad uga xumahay in intani ay meesha ku jirto, laakiin haddii khaniis soo fadhiisto ama gabar ninkeeda caayaysa inay kumanaan soo fadhiisan lahaayeen, iyo gaal gaal dhalay diinta ka muxuu ahaa islaamka caayaya inay kumanaan soo fadhiisan lahaayeen. Aad baan maaragtay uga calool xumahay. Waxa weeye waxaad toosiseen bartan ee TikToka oo looga hadlo uun xumaanta iyo biriq naag leh oo ninkeeda caayaysa iyo nin naagtiisa caayaya iyo khaniis sheekaynayo iyo qabiil la caayayo oo lacag lagu bixinayo. Walimayow dhalinyaroy, intiinan meesha ku jirtaahi Allah idin sharfo, waan idiin duceeyey. Dadka Soomaaliyeed inta ka maqana idinka haya halkaa ka wada. Intaasi waa iga hordhaca iyo wacyigelintiina iyo wax u sheegistiina odayad. Ogaadana ogaadana in lacag idinku daadan lahayd iminka.
Maasha Allah.
Tanoo kaletay libaaxyo, waxay libaaxyo ku bixiyaan qabiil la caayayo iyo naag ninkeeda ka sheekeynaysa iyo nin naagtiisii caayaya iyo makhnuud fadhiyo oo isrogrogaya iyo gaalo isu timi. Waxa tirada badan had aragtood meesha iskugu imanaya waa intii naclaha Ilaahay ku dhacay, waa intii xumayd, waa intan la rogtay, waa sababta aan xunnahay, waa sababta aan u kala daadsannahay, waa sababta aan u dal la'nahay, waa sababta aan u dowlad la'nahay. Waxa tirada badan leh xumaha iskugu imanaya cawaanta. Marka in Ilaahay idinka koriyey waa idinku bogaadinaya. Gobay gob baad dadkii loo heesay baa tihiin.
Jazaak Allah. Ku soco.
Marka waxaan leeyahay dalka iyagu sabool maaha, saxre iyo abaar maaha, saban xumaadna kama dhaceene, siyaasaduna way naga xun tahay, dadkiina way xumaadeen. Intaas waa ega intaa. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo heshiiskan iyo arrinka aad ka hadlayseen. Heshiiskan dad kale Xasan Sheekh uu ku degdegay, mid baan leeyahay. Waxa annaga uu noo tarayana waxbaan ka leeyahay, waxa noo dhiman ee loo baahan yahay wiilkaygii imika iga horreeyo uu yirina waxbaan ka leeyahay. Waa marka koowaade, heshiiskan horta ma cusba. Heshiiskan madaxweynuhu, dadka Soomaaliyeed waa dhaqan waxay leeyihiin, waa dad caatifi ah ee ilowshana dhow, laakiin wax badan haddana caatifada ee haddana tartaa oo ilowshahaas faraha badan leh waxaan dhib marayn ilowsiisa iyo waxaa nacaybna dhex yimaado oo iyadana qudheeda dan baa ku jirta. Laakiin horta heshiiskani heshiis cusub ma aha. Waagii madaxweynahayga Xasan Sheekh Maxamuud waa ku sharfan yahay, wuu dhamaystiray oo baarlamaanku geeyey. Laakiin xasuusta dib u celiya, YouTube-kana ka baara, dowladdan dowladdii ka horeysay baa heshiiskan la gashay Turkiga. Turkiguna waa noola helanaa. Iyadoo uu socdo oo uu gebangeba yahay ayaa waxaan gaarnay doorashadii. Xilligii doorashada waa tii madaxweyne Farmaajihii hore uu oran jiray doorashaynu gelaynaa, sidaa darteed heshiisyada socda waa inay hakad la geliyaa oo halkaa lagu joojiyaa, mid cusubna lama geli karo. Dib u eega YouTube-ka ka eega. Madaxweynahanina wuu dhammaystiray, wuxuu ku daray anigu ma ogi iyo wuxuu ka dhimay, laakiin heshiiskani wuu jiray. Horta madaxweynuhu kuma degdegin. Heshiiskani heshiis jiray, heshiis qaran ah, ummadda Soomaaliyeed
Waa wala sheegay, waa saxanta daar socdaal. Heshiiskan hore uu jiray, waa runtaa, taas waa la wada ogyahay.
Dadka Soomaalidu waxay ka dhigayaan heshiis lasoo booda ah oo hadda uu Xasan Sheekh keenay oo ku cusub bay ka dhigayaan. War maaha, war heshiiskani waa yiilay, madaxweynuhu waa dhamaystiray. Farmaajo ma geynin baarlamaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baarlamaanku dhamaystir baa la yidhaahdaa. Waxa kaleeta waa dhamaystiray, waxba kama jiraan, tanoo kalaa dhamaystir la yidhaahdaa. Absolutely, taa halkaas ii dhig. Muxuu si noo anfacayaa? Markaad bowdo ka jaban tahay, bowdada markaad ka jaban tahay, waxaad u baahan tahay qofaad cuskato oo garabka aad qabsato. Waad ogtihiin dalkeenu siduu u kala daadsan yahay, ciidankeenu siduu u kala daadsan yahay, shabaabtiibaad sidaad aragtay. War Galguduud keliya ayaan xoray lanahay barigeeda iyo bartamaheedii. Ciidan waynu u baahannahay, cidna difaacda waynu u baahannahay, ciidamadana wax dhisa waa loo baahan yahay. Kanoo kale wax la hela ma aha. Waa maasha Allah. Anigu YouTube laan hay, wada ogtihiin waagii madaxweynuhu uu intuu madaxweyne markuu noqday uu aadayey Imaaraadka. Dib u ega YouTube-kayga daar socdaal galad. Maxaan lahaa? War madaxweyne halkaas kaama jirto, war ha aadin, war Turkiga aad. Hadda markii uu marka haddana waagaas Masar ku xijiyey, Masar kaama jirta madaxweyne, war Turkiga aad. Haddana Uganda u aaday, war madaxweyne kaama jirto ee Turkiga aad, halkaasaan garab qabsan karnaa. Hadda maalin dhoweed Masar aadayay, waxaan lahaa war madaxweyne Masar ha aadin, war madaxweyne waa fule, dad maaha. Haddii la ku reeyay fuliga waxa lagu yaqaanaa dadkiisuu laaya. U fiirsada weligiin fulay, u fiirsada fulaygu markuu ciidan badan helo dadkiisu ku laaya. Siisiyoo kale, Muuse Biixiyo, dadku marka ay fulay waxaa lagu yaqaanaa dadkiisuu marka hore dhibaateeya. So madaxweynaha haddii Ilaahay maanta ku duway Turkiga uu la qabsaday, halkii aanu tilmaamaya aaday, waa tahliishii aan tufayey, waa cabitaankii la cabay sida loogu caafimaaday, waana arki doonaa. Haddana way muuqataa taladayda. Nin weyn markaad tahay, markaad nin weyn tahay, weliba dhaqan ka soo jeeda, saldanada ka soo jeeda, taladu halka jirta waad ogtahay. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gebangabeeyo, talo wanaagsan baynu qaadanay, dhismaha ciidankeenni, badeennii baylahdaada waad ogtihiino. Hal hal xuduud oo aan ilaasho karnahay ma jiro, hadduu kii cirka yahay, haddii kii badda uu yahay, haddii kii dhulka uu yahay, xuduudana waa wada furan yihiin. Ciidan baynu dalan xuduudihiisuba xireen, ma dalbaa? Maya.
Xuduuddii badda haddaynu xal u helno, dhismana loo bilaabo tii dhulka, tan hawaduna way la socoto, shaki igama jiro. Waa wax lagu baraaro, waa wax wanaagsan. Taas waa intaa iyadu ee aynu soo dhaweyno dhalinyaroy la qabsada.
Aad iyo aad. Sax.
Qodobka markaa idhahdo, wiilkaygu wuxuu yidhi dal, wuxuu yidhi annagu waa inaan hagaagagnaa, annagu waa kuweennahay. Marka war dal war dadku isku talama noqdaan, hoggaan baa loo baahan yahay. Dadka hoggaan baa isku eg awrka ama faraska ama dameerka ama intuba waxay u baahan yihiin xarig bay u baahan yihiin, hoggaan bay u baahan yihiin. Hoggaanku hadduu hoggaan la'aan wuxuu noqday meesha rabaa iskaga leexanayaan dhinacay doonaan. Markaa liidar la'aan baana haysaa. Liidaradeenni maxay wada noqdeen? Carmal inkaaran oo shaydaan qabo oo balaayo duufsatay oo wada garoob gareen qoorta garoob, haddii alla idankeeda leeyahay Muuse garoob, haddii la ku radani garoob, innagii na kala xirtay, na kala xirtay, na kala muxuu ahaa wada hinaasan, iyagu isu hinaasan, annaga dalkeennii iibsanaya, na kala qoqobaya, taasaynu ka dhimanay.
Kan Jubbaland
Marka waxbaan idinkaga baxaya,
Maxaa dhahday?
Kan Jubbaland laba jasiirad buu
kelmadaan idinkaga baxaya waxaa weeye, kelmadda aan idinkaga baxaya waxay tahay
Kan Jubbaland ku dar.
Waa ogyahay waxaas dhan, waa la socdaa. Daar socod lama sheegay sidii kan Jubbaland ku dar, waa ogyahay waxaas dhan ku socod. Haye.
Waa iskugu soo koonkoobaan haysta nacab.
Dar ku
Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan ka rabnaa oo aan leenahay kuwan kaleeto waa wax waxa weeye uf baan leeyahay kuwaas kale.
Dee soo gaagaabiya.
Xasan Sheekhna waxaan leeyahay idinkuna waa inaad uf ila dhahdaan giddigood. Wallaahi bilaahi tallaahi, mid dantiina wadaahi inaanu ku jirin. Dowladnimaan soo maray, burburkii baan idinkula jiray, waan idinka weynahay, xogagaal baan ahay, nabarku meeshuu naga hayaan ogahay, si fiican baanu ogahay. Dadku waa kofaa, kubka iyo kalxantaa laga jabaa, waa laga kabtaa oo laga kacaa. Ee maxaa keena helay? Su-aasha markaad qof weyn tahay ee aad is weydiiso, adduunyadu inta kuftay kacdaa, war maxaynu la kiclaanahay? Kuwaasaa la kala haystaa. Markaa waxaan idin leeyahay hor idin farayaa, war uf dhaha, uf markaad tirahdaan Xasan Sheekh Maxamuud baan taladaa uga tegaya. Xasan Sheekh Maxamuudow, anaa tolaya, anaana tolanaya oo shaatiga isla ekaysiinaya. Ummadda Soomaaliyeed isuma keentee dastuurkan aad ku.